Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Axmed Kursi Media. Warkan waa warkeenii shanaad, bish waa 26. Balan isla eegno, maadaama Sacuudiga badda casid laga xidhay oo maalintii hore aanu soo fahnayna badda cas muhiim Sacuudiga u ahayd, muhiimka shidaalkiisa iyo badeecadiisa adduunka u dhoofiyo kasoo dejistaba, wuxuu soo saartay nidaam saddexaad uu ku badbaadsanayay shidaalkiisii Sacuudiga. Haddana maalintii hore waxaynu soo barayno dagaalkanina baray nidaam la yidhahdo sharqi qarb oo Sacuudiga bartankiisa mara, oo ah dhuumo isku xidhan oo nidaam ka keena dhinaca iyo Hormus shidaalka oo toos u keena Yumbuc. Kan iminka labaad ee Sacuudiga la soo baxayna ee Masar marayaana muxuu ahaa? Balan isla eegno. Bal horta kii hore saynu u fahanno, Sacuudigu shidaalkiisu inta badan wuxuu ku jiraa mandiqa sharqiya oo intaasoo ah ama intaa idin calaaminaya maabka ah, dhinacaasuu shidaalkiisu ka qodan yahay, waana dhinaca shidaalka badan soo saaray Sacuudigu. Kadibna marka hore shidaalku halkanuu mari jiray, Hormus buu mari jiray, kadibna saasuu Asia ku tegi jiray. Hadduu tegayo Yurubna halkanuu soo mari jiro, waa kii Somaliland hormari jiray, saa u hormari jiray. Balaanku saasuu ahaa. Waa tii Hormus la xidhay. Mar allaaliya markii Hormus la xidhay, Sacuudigu wuxuu la soo baxay plan B-giisii oo ah nidaamka la yidhahdo sharq iyo qarb ee keenaya shidaalka Yumbuc. Dhuumahaasi Sacuudiga waxay maalintii u qaadaan 7 milyan oo foosto ayay ka keenaan dhinacaa xigta mandiqa sharqiya ka keenaan, waxay keenaan badda cas. 7 milyan oo foosto daily ayuu nidaamkaasi u qaadaa. Kaas waa nidaamku markii koowaad kula baxsaday. Mar labaadii markay Xuutiyiintu ay baddii ka xidheen casayd ee iminka baddii risk gashay, wuxuu la soo baxay kaadhkiisii kale. Sacuudigu waa wada kaadh, iska ilaali weligaa Sacuudiga ku degdeg, waa dowlad fac weyn. Kaadh kale la soo baxday oo badda casayd iminka kaga badbaadayso. Waa nidaamkan Siirig ba la dhahdaa, Masar buu dhex maraa. Nidaamkan haddaba muxuu ahaa? Nidaamkan wuxuu ahaa, aan mar kale inoo masaxa sabuuradda, shidaalkii markuu Yumbuc soo gaadho waxaa la saarayaa maraakiib iyo doon, waxaa la saarayaa doon. Doomaha waxaan ka dhigayaa akhtar. Intaa uu badda cas dhex marayo, Caynal Sukhna meel la yidhaahdo bartaa ku beegan ayaa lagaga shubayaa dhuumihii Masar dhex marayay. Laakiin intaa yurbu markabku, shidaalku intaa yurbu badda dhex maraya. Intan waxay yareynaysaa riskigii dheeraa ee ahaa in markuu ka soo baxay Yumbuc uu toos u marayo, Swiss ka baxayey. Intaa raggii Xuutiinta way beegsan karayaan, waayo waa baddii casayday dee ku hanjabeen wey. Laakiin shidaalku markuu galo dhuunta dhulka Masar ma beegsan karayaan Xuutiyiintii, oo dee waa dhuumahaasi Masar bay ku yaallaan. Dhuumaha Masar haddaba halkay baashi geli Mediterraneanka ku tuurayaan. Waxay ka bilaabayaan meel la yidhahdo Caynu Sukhna oo bartan ku taalla ayay ka bilaabayaan, oo bartaa ku taalla badda cas waxay ka tuurayaan Aliskandariya. Aliskandariya bartaas ayay maraakiibta kale kaga shubanayaan shidaalkii, lagaga shubanaya qeydhina. Markaa shidaalka haddii lala damacsiina Yurub tagana toos u baxay Mediterraneanka mara, Yurub buu tegayaa. Haddii Laatiinka lala marina bartaasu maraya. Waa mar labaadii Sacuudigii oo farsamaysan oo la baxsaday shidaalkiisa, waa kaarkiisa labaad la soo baxay. I don't know haddii xataa mar la maca kaasaxin wax ka baqanaya Sacuudigu inuu dhuun kale oo toos u tagta wadamadu ribay shidaalka inuu la soo baxaa ka baqanaya. Ninka Sacuudiga dhaa ku degdegin. Bal warkaa aynu eegna haddaba oo imika maarata qaybtii dhaqaalaha lagaga hadlayay.
تخرج الناقل ارتفاع طلب المصافي الآسيوية والمتوسطية على خامات بديلة، لكن كيف يعمل؟
Nidaamkan maanta ayay shirkaddii Arabku ay ku dhawaaqday, tiri mar haddii kaasi xidhmay kanaa la maraya maanta.
هذا المسار؟ فبدلا أن تخرج الناقلة من ينبع عبر البحر الأحمر ثم
Marka hore Yumbuc bay maraysay, Baabul Axmar, Asia tegaysay, laakiin iminka Yumbuc bay ka baxaysaa, Caynu Sukhna bay tegaysaa, kadibna Sayid Creek oo ku taalla Mediterranean ku jeeda ayaa lagaga shubayaa maraakiibta kale Mediterraneanka ku sugaysay.
باب المندب يصل إلى سيدي كرير قرب الإسكندرية، حيث يمكن تحميله من المتوسط. هذا يفيد خصوصا الشحنات المتجهة إلى أوروبا وأمريكا الشمالية.
Tani waxay u save garaynaysaa waa shixnaadka u tagayay Maraykanka iyo Laatiinka.
لأنه يضع الخام مباشرة على المتوسط بعيدا عن
Waa kaa khaamkii. Khaamku waa saliiddii qaydhinid weeye. Saliiddii qaydhinid toos bay u tegaysaa, mutawasidka u taagantay. Sacuudiga saliiddiisiyo bilaa muran iyo Mediterraneanka dhex taagantay, walaa Xuuti walaa soo taabtay ma jirto. Yaa u baahan weeye dalabka? Yaa soo dalbaday weeye?
باب المندب. التصدير من خلال سيدي كرير بطبيعة الحال لن يكون بديلا.
Haddaba Sidi Krir, maasha dekeda Masaarida waxaa laga dhoofin karaa, baalkan wuxuu qaadi karaa 2.5 milyan. Halka hore maxaan kusoo aragnay? 7 milyan baa Yambuc ku diyaar ahaa. Nidaamkan muxuu qaadi karayaa maalintii? 2.5 milyan kun buu qaadi karaa, foosto ayaa dhex mari kara. Markaas u eegto dee toddobadii wuu yar yahay, laakiin haddana so far dee toddobadii 2 milyan ku save garooban maalintii, means 3 cishay qaadanaysa inta maalintii qaadanaysa manaya laba iyo laba iyo laba, ha, laba iyo badh iyo laba iyo badh iyo laba iyo badh. Marka 3 cisho intuu maalintii ku dhoofinaya maalin Sacuudigii, halka inta maalin hal maalin ku dhoofinaya 3 cisho ku dhoofinaya imika wixii dee xagga Yurub iyo u geen jiray Latin America.
أو حلا لأي تراجع في مسار
Laakiin kulle mustaqbalka daynu ballaadhinayo u eegto dee waxaa la dhahdaa, maxaa la dhahdaa, masaa'ibu qowmin fawaa'idu qowmin, soo ma ahayn?
Dee iminka Masar intan way ka faa'iidaysaa. Waxay odhanaysaa Sacuudiyo baalkan waad u baahan tahay mar walba, Xuutiyiintii waa kuwan, nidaamkan ballaari oo muxuu ahaa maal gasho meesha oo dhuumahan ballaari ayay odhanaysaa.
ينبع السويس، لأن سعة خط سوميد محدودة، حيث يستطيع
Waxaa la dhahdaa Somed. Somed baa la dhahdaa markan uu dhuumaha galo, dhuumaha dhaadheera ka bilaama Cayna Sukhna oo ah afka laga galo Sways ilaa laga galo Iskandariya, Somed baa la dhahdaa, Somed.
التعامل مع ما يصل إلى 2.5 مليون برميل يوميا، هذا مقارنة بصادرات نفط سعودية تقارب كما نعرف 6 ملايين برميل يوميا.
Wakaa maalintii 6 milyan oo bermiil buu Sacuudigu dhoofin jiray. Waa intii uu soo maraysay uun dhuumihiisii sharqi qarbi ee toddobada ahayd.
بحسب وكالة رويترز، بلغ متوسط تحميل الخام من سيدي كرير نحو 407
Waa sanadkan imika intii dhex martay 472, 427,000 oo bermiil baa dhex maray sanadkan.
27 ألف برميل يوميا هذا العام،
Oo foosto 427,000 oo foosta dhex martay.
انخفاضا من 700 و35 ألف برميل
Almost waa nus milyan weey. Sanadkii hore baa ka baddaaba, 735 milyan oo foosta dhex martay sanadkii hore.
يوميا في العام الماضي. إذا هذا المسار مستخدم أصلا وليس جديد بالكامل. خط
Horta nidaamka nidaam cusub maaha, waa nidaam yani muddo shaqeynaya Sacuudigu adeegsanayay.
سوميد نفسه يتكون من خطين متوازيين بطول نحو 320 كيلو
Khadkani wuxuu waxa weye laba khad oo mutawaasin oo isbarbar socda, waxa weeye 320 kilomitir ayay Masar dhex jarayaan, waa Caynu Sukhna ilaa laga gaadhayo Iskandariya.
كيلومترا، وهو ما يعني أن السعودية توسع من خياراتها في ظل التغير في المشهد الأمني في البحر الأحمر.
Taasoo muujinaysa buri Sacuudigu inuu maaragtay uu dee khiyaaraadkiisii, optionadu shidaalkiisa ku dhoofsinayo, uu kala badbedelayo, kaba mid la soo baxayo.
كل انتقال إلى طبقة أو طريق بديلة يزيد أو تزيد التكلفة وتقل الكفاءة. يكشف هذا الأمر أن أزمة النفط الحالية
Waa Sacuudiga mar kale balaan kala keenay meesha. Dee balaan baa lasku dhaafay iminka dowladaha ku jirta. Imaaraadku mid buu leeyahay, mid isagu iyo Fujeyre malaa keena oo yaroo intuu ka baxo muxuu ahaa dhinacan kale isaguna maaragtay ha halkaa Fujeyre kusoo rida oo intan Baabulmandab loogu gosay, laakiin wax yar buu qaadaa. Waxaan malaynaya 1.7, inuu 1.7 qaadaan u malaynayaa milyan oo bermiil maalintii. Intaasay Imaaraadkan u badbaaday oo uu halkaa Fujeyre kasii raraa, kadibna uu saasuu ugu gasay meeshii dee Hormuz ee maaragtay hawsha ka socotay ayuu saa ugu gasay Imaaraadku. I don't know Gadar iyadu meel wax marisa ma garanayo, Baxrayn meel wax marisa ma garanayo. Ii sheeg dowladaha kale meel ay wax mariyaan ma garanayo. Kuwait oo kale iyadu waa ku jiq oo meel wax marisaa ma jirto. Waa dowladaha maaragtay ay meesha ku xidhantay weeye. Bal markaa dee weligaa plan B lahaw, weligaa plan B lahaw. Plan B-gu maalin buu ku anfacaya un. Waxba maaragtay oo dhan plan B weligaa lahaa, plan B ogow. Iminka Sacuudiga plan C-giisi baa shaqaynaya, plan C. Markaa ninku markuu tashado dee mandiqadan mandiqad maaragtay hawsheedu yartay maaha. Waa inaad sidaa Sacuudiga smart noqotaay, shan khudado iska kaa daba yaalaan. Waxa weeye waa waddan. Markaa innaguna markaynu tallaabo yar qaadnaa lagula yaabaya, war maa ka daa mustaqbalka, ma mustaqbal ma jiro, mustaqbalka ina anfici mayso. Mustaqbalka waa kan. Mustaqbalkii ninkii muslimkaa 17-ka kaadh buu la soo baxaya markay hawshu qadheer ku noqoto. Marka adigana waxa lagaaga baahan yahay inaad 17 kaadh aad yeelato mandiqadan. Dee ilaa meesha waa meel hawl badan, meesha meel ciyaar ciyaara maaha, meel igu soo oroda maaha, meel maaragtay ii sheeg gogol castaalla maaha. Waa mandiqada dadku dee saa ay u kala boobayaan hantida taalla iyo taalla, waa meel walba laskaga xidhayo, meel walba dhexda laskaga qufulayo, lagu dagaalamayo wey. Marka mandiqada noocaas markuu Ilaahay kuu keeno, waa inaad adna dee xalkeedii keento, caqligeedii aad yeelato wey. Marka hawlo badan baa inagu soo socdaa, hawlo badan socda, haloo diyaar garoobo meesha baasha hala baasha meel fog ha laga fikiro, meel fog ha laga fikiro. Aad baa idiin salaamay. Warar kale waa inoo soo wadaa. Laa intiin waxa leeyahay malac ictiraaf kala soo socday, soo duceeyey, dee soo duceeyey. Waa number 2 gii baa malaa inagu dhacayo, soo duceeyey insha Allah bismillahi kariim inuu Ilahay wax khayr qaba ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.